Maayirkaa Gabiley haddaan magane soo qaato, haddaan quruxda meesha xukumo midhadh ka faalleeyo, magoolka iyo ubaxiyo dhirtaa midhaha guud saaran, malabkii da'ayay indhuhu mililicoode. Ina Mooge maantuu dhashay curatay maandeeqe, maayiruun laguma sheego ee muhandis weeyaane, maasha Alla waa kaa ka dhigay magaaladeennii. Maayirkaa Berbera loo bogay ee bilicda soo saaray ee beeray geedaha indhaha ugu bushaaray.
Daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan hooyo Nuuro Saleebaan oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa. Nuuro, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaad inoo haysaa maanta?
Waxaan inoo hayaa anigu saddex maayiroo Somaliland ka mid ah oo ammaan maxay tahay gabayaroo ammaana aanu tiriyey amase maasoba si qofba siduu yaqaan. Markaa waxa weeyaan waanay dee mutaysteen. Markaa waxaan doonaya halkan ka sii daayo inkastoo aanay dhaadheerayn gaagaaban yihiin.
Markaa ma lays odhan karaa waxbay u qabteen?
Maya, waxba iima qaban, midkoodna imaba yaqaanba. Waxay ii qabteen ma jirto, imaba garanayaan.
Laakiin waxaa dadka taageeraad ka mid tahay.
Haa, dadka taageeraba calashaan waxqabadkoodan ku taageeray. De qof walba wuxuu qabtaa lagu taageeraa suma.
Maxay ku bilaabmaysaa ta koowaad?
Waxay horta iyagoo isku duuban bay sidan ku bilaabmaysaa: saddex maayiroo mudan ammaan maanta balaan sheego. Maayirkaa Gabiley haddaan magane soo qaato, haddaan quruxda meesha xukumo midhadh ka faalleeyo, magoolka iyo ubaxiyo dhirtaa midhaha guud saaran, malabkii da'ayay indhuhu mililicoodeen, laamiyada maroorkii ka ba'ay mudhiyo heewayga, dhulkii aad madaarmoodaysaa lagu macaashaaye, masna iyo Ilaahay baa ka dhigay malabkii doocaane, muruqiisa ruux maalayaa dhereg la muusooye, ninka miigan baa kaa yaqaan meheradiisii halku marinayuu garanayaa maalin iyo leyle, hallaylehe mas-uul baa ku dhacay maayir qaraweyn. Intaas.
Kaasi waa maayirka Gabiley.
Waa maayirka Gabiley, maayirka Hargeysa ku xigay.
Hay.
Ina Mooge maantuu dhashay curatay maandeeqe, maayiruun laguma sheego ee muhandis weeyaane, maasha Alla waa kaa ka dhigay magaaladeeniye. Waxay noqotay meel fiican oo lagu mushaaxaye, markasiyo waxay noqonaysaa macdaaro waaweyne, maatidii hadduunbay heleen meelay ku ciyaarto, masalaa waxay dhiganayaan dooxii laga maagay muruqiyo waxaa laysla helay muhandis weeyaane, wakaa marinadii noo furay mooshinka ahaayee, martiduna hadday imanaysaa meelaha dalxiiseed ee Ina Mooge waa maydhay duni waana loo marage, waa in loo mashxaradaa haddaan laga masuugay.
Kaasina wuxuu ahaa maayirka Hargeysa.
Kaasina waxaa maayirka Hargeysa. Maayirka Berbera ku xig. Maayirkaa Berbera loo bogay ee bilicda soo saaray ee beeray geedaha indhaha ugu bushaareeyey ee laamiyadii wada burburay buuxiyey taayay ee baawarkii ay lahayd badhaha soo joojiyey, waa in lagu bogaadshaa haddaan laga bakhaylayn. Ninkaa booskii loo doortay iyo talada soo buuxshay ee xilkii ka soo baxay isagaan beesadiga qaadan ee buugga taariikhda galay 100 ku qiimaysan, waa in lagu bogaadshaa haddaan laga bakhaylayn. Dhaaxay basaasiya ahayd meel balbalo weyn, Ingiriisna biic geliyeyey baayac iyo dood, boqortooyo waa kaa ka dhigay been masheeguhuye, Berbera xaqeedii heshaye sama ku baashaala. Boqolyowgii loo qabay 1000 sano quruxdii boodhowday, geesiga barteedii dhigaa lagu bogaadshaaye, habedelina waa ina cidine baawarka iyo guusha.
Markaa maxaad halkan fariin uga diraysaa saddexda maayir?
Saddexdaa maayir waxaan leeyahay aad iyo aad baa xilkiinni uga soo baxdeen, waana mahadsantihiin, dee guulaysta baan leeyahay insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.